Bismillaah. Qof walba maskabka iyo magaca uu ku fadhiistay ee uu ku fadhiya meeshaan ku salaamaya marka hore salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, mahadaan la soo koobi karin waxaa iska leh Ilaahay inoo haysiiyey munaasabaddan qaaliga ah ee qaybii ka qalin jebisay Qur'aanka Kariimka ah, qayb ay higaaddii barashadeedii ka qalin jebinayso. Maasha Allah, Ilaahay inagu samey baa mahad iska leh. Sidii lasoo tilmaamay, hoolkani waxyaabuhu usoo joogi jiray waan garanaynaa, laakiin maanta weynaynta iyo karaamaynta diinteenna inaan isugu nimaadno, maasha Allah, maasha Allah, tiro aan la soo koobi karin Ilaahay baa iska leh oo mahad mudan. Marka xiga, macallimiintii iyo maskaxdii soo barbaarisay ubaxankada wanaagsan ee diinta ku soo barbaarisay ayaa mahad iska leh, iyo waalidiintii Ilaahay karsiiyey ee uu haleelsiiyey in ay ubadkooda diinta ku barbaariyaan una geeyaan dadka ay qalbigooda iyo laabtooda diintu fadhido, iyaguna aad bay u mahadsan yihiin. Awlaadda iyadagana Allaha ka dhigo kuwii ku anfaca dadkooda iyo dalkooda ku anfaca diinta ay barteen, Allaha ka dhigo insha Allah. Wax badan oo kale ma odhanayo. Tusaale ahaan, maanta sheekhan barnaamijkan hadda hagaye, Sheekh Cabdicasiis, asxaabuljambi baan wada ahaan jirnay. Waxaa jirtay, waxaan xasuustaa, aan dib xasuustayda ay u keentay saaka oo iu celisay, habeen baa waxaan ku wada jirnay qol. Waxaa la yidhi, caawa inay naftu ku dhaafto oo dhimato iyo inaad Daacish qirata, labadaa mid soo gal. Subxaan Allah. Wuxuu yidhi, nimayow, Ilaahay baa maalin i abuuray, maalinna wuu idili doonaa, laakiin ma garan karo inuu idinka igu kiin sababi oy maalintii kuwa lagu sababi ay idinka noqon doonto iyo inuu Ilaahay maalin kale ka dhigi doono, ma kala garan karo, laakiin hal arrina ma qaadanayu. Waxayna naftaydu qabin anigoo intaan dul dhigay dulmi ka galay naftayda, haddana inaan dhinto taa kari kari maayo. Su-aal kalea la weydiiyo, waxaa la yidhi, kitaabka kitaab hebela ma akhriday? Haa, waan akhriyey buu yidhi. Dowladdu daasoo kumayna odhan baa la yidhi. Haa, way tidhi, weliba hebel hebel bay iisoo dirtay oo amarkay siiyey buu yidhi. Maxaad haddaa u akhriday baa la yidhi. Amarkii dowladda amar ka horreeyey baan ku akhriyey buu yidhi. Marka Sheekh Cabdicasiis halkaan isku barannay bay ahayd. Dadka kale uu iiga dhow yahay, waan ka jeclahay, waayo yaqiinta caynkaasa xaaladdaa xilliga iyada ha lagu sugnaana dee qof la leeyahay ama naftaadu ha baxdo ama qiro waxan ma garan karo. Qolley qof looga sheekeeyey, qofkii halkaa ku sugnaa unbaa macnaha cabiri kara mooye. Marka isagana Ilaahay ha barakeeyo, Allaha xifdiyo aakhariya adduunba. Yaqiintiisa fiican ee uu cidhiidhiga badan uu kaga fuqi waayena Ilaahay ha u sii xoojiyo insha Allah. Intaasaan ku soo gaabin lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.